Soomaaliya weligeed hal nin baa diyaarad isku qarxiyey, sidoo kale hal nin oo xildhibaana baa weligii isqarxiyey. Labadubana Isaaq bay ahaayeen. Xildhibaanku Saalax Badbaadu ahaa oo wuu isqarxiyey. Ninka diyaaradda isku qarxiyeyna Cabdisalaam Boodhluu ahaa. Labaduba Isaaq bay ahaayeen. Ninkii Shabaab abuuray Ibraahim Afqaan Isaaq buu ahaa. Sidoo kale amiirkii koowaad ee Shabaab Ismaaciil Caraale isaguna Isaaq buu ahaa. Sidoo kale Axmed Godane iyo ninka hadda haysto Abu Cubayde la yidhaahdo, labaduba waa Isaaq. Reerka keliya ee haldoorkoodii, aqoon-yahankoodii iyo ninkarbeedkoodii 2023 iyo 2024 iyo 2025 kan aynu hadda ku jirno ay kooxda argagixisadaa ku biirayaanna waa Isaaq, oo aynu u jeedno abwaanadoodii Nageeye iyo Cabdiwaaxid iyo Jeesta iyo raggii la midka ahaa iyo shuyuukhdoodii Aadan Sunno iyo kuwii la midka ahaa ay ku biirayaanna waa iyaga. Marka maxay tahay sababta ilaa haddada Soomaalidu ay indhaha uga qarsanayso qabiilkan dhan ee argagixisada ah? Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marmar la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya deegaanada SSC Khaatumo ee Somaliland isku dagaaleen, yaa gacanta ku hayo, dhaawacyadii dhimashada xaggee gaarayaan, taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo soo gaaray Qorlugud, xaaladda oo aad u kacsan ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamadii la aruurinayay oo markaas sii kordhayo. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Eritrea iyo Ethiopia khilaafkooda meesha uu marayo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jiidaha hore dagaalka ku laabtay, sida wararka nagu soo gaaray idan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo diyaar garowga dowladda federaalka Soomaaliya, diyaaradaha Akinci oo maanta la keenay magaalada Muqdisho, xaaladda oo markaasi aad u qasan ayaan soo qaadan doonaa, iyo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo dabano waaweyn u dhigayo magaalada Nairobi oo markaas ku sugan oo shirar muhiima yeeshay, ayadan waxyaabihii ka hadlayn waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa meesha hadda ay wax marayaan, xiisada caalamka kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama kooxihii ay markaasi soo laba kaclayeen. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan barnaamijka igula sugan saaxiibkay Farogod oo aan rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Farogod oo marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaadna waxaan rabaa dagaaladii SSC Khaatumo ee Somaliland weli way socdaan, dagaalo goosgoosana hadda socday, inta badanna waa dagaalka uu sii xoogeysanaya. Deegaanada dagaalada ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Ceel Suurad iyo meesha lagu magacaabo duleedka Ceerigaaba ama meesha lagu magacaabo Dhuur Madare iyo aagga markaasi la yiraahdo Daaman Weyne. Meelahaasoo dhan SSC Khaatumo gacanta ku dhigtay. Ciidamada Somaliland ayaa markaasi jiidahaasi soo gaaray, waxaana taliyaha militariga markaasi Somaliland uu soo gaaray asagana Qorlugud, ninka lagu magacaabo Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, asagoo la arkayo in uu khudbeynayo ciidamada G36 ee ku sugan duleedka magaalada Qorlugud ama ciidanka beesha Garxajis. Xaaladdu farahay ka baxday, dagaalkiina weli waa socdaa. Maalinta labaad ayuu dagaalka socdaa, inkastoo sidii shalay uu xoog badnayn, haddana waxa waaye wax alle wixii meeshii ka dhawaaqaba xabadda ku bilaabanayso. Fargodo, maxay kula tahay in Somaliland iyo SSC Khaatumo ay mar kale dhagaha iska naarayaan, dagaalkiina uu socdo, xaaladuna faraha ay ka baxday?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladan horta waa xaalad cusub weeye. Waxaadna moodaa kadib markii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tegay meesha la yidhaahdo SSC Khaatumo ee aqoonsaday, wixii intaa ka dambeeyey in maamulka Somaliland ay aqoonsigoodii iyo qorshahoodiiba ay wax weyn iska bedeleen, oo la dhihi karo 90% wuu isbedelay, oo hoos dhac baa ku yimid barnaamijkii la bunbuuninayey iyo qorshihii ay wadeen ee dhanka diblomaasiyadda iyo dhan walbaba ah, in barnaamijkii wax weyn iska bedeleen ayaa muuqda. Waxaa kaloo iyadana meeshaas u jirta in Somaliland ay doonayso inay dagaal huriso, oo ay markaa dagaalka ay huriso ay u saariso dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan, ayay ma garanaysaa markaasi doonayaan inay u saariyaan dagaalka meesha ka qarxi doona. Marka taliyaha hadda soo gaadhay Qorilugud, Nimcaan, wuxuu qorshihiisu yahay in aagag fara badan laga furo dagaalka, oo uu meeshan keliya uusan ku ekaanin, oo jabhaddan hadda maxaanku dhahay G36 laleeyahay iyo kuwo kaloo la abaabulayaba loo keenay hub, mushaarana la siinayay maalmihii ugu dambeeyey, iyo ma garanaysaa dhaqaalo laleeyahay waana la idin kordhin doonaa, iyo dhiirigelin fara badan oo ma garanaysaa loo sameynayay dadka jiidaha hore ama ciidamada jiidaha hore ku sugan. Laakiin waxaa xogtu tilmaamaysaa in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu asagu 100% uusan ku qanacsanayn dhanka dagaal lagu qaado reer SSC, oo uu arko in khasaaro fara badan uu halkaasi kasoo gaari doono ciidan ahaan iyo military ahaan, iyo haddii eebahay kuu samogelo logistic ahaan, wax guuloo hadda la taaban karana ayna meesha ayna ka imanin. Waxaa kaloo iyadana laysla qaatay in qorshe haddii la yidhaahdo ha lagu wada hadlo oo wada hadal ha lala furo reer Khaatumo, in wax natiijo oo kasoo baxaysa aan ahayn aysan jirin, marka laga reebo in reer Khaatumo gebi ahaanba oo aqoonsi helay ay dhahayaan aan isbacsalaameyno, nabad aan ku wada noolaano, waxaan ka ahayn inayna u haynin. Marka dagaalla uma fiicno, nabadna uma fiicno, meel u fiican marka lama garanayo barnaamijkii. Marka haddayna ka tanaasulin Ingiriiska Dhulku gumaysan jiray baanu ka talinaa oo Somalilander baana haddayna ka tanaasulin, waxay u muuqataa barnaamijkaasi inuu khalkhal weyn iyo fadqalalo weyn uu ku iman doono gebi ahaanba intii ay ka talinayeen, oo laga yaabo mustaqbalka laftigeedu in kacdoonno ay ka dilaacaan deegaanada Awdal State iyo maxaan ku dhahay beelaha degan oo ay sida Ciisaha iyo beesha Samaroomba inay laftigooda xarka ay loo daadiyo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xarka u daadiso.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dagaalkan waxaa laleeyahay SSC Khaatumo difaac ayay ka gashay, dhimashay dhaawaca dagaalka shalay ka dhashay, maantana dhimasho aan badnaynaa jirto. Shalay xaaladdu faraha ayay ka baxday, 20meeyo dhimashaha iyo 20meeyo iyo 30meeyo in ka badan oo dhaawac ayaa meesha lagu kala gaaray. Xaaladdu ma sahlan. Waxaa lagu leeyahay xabaalwadareed ayaa mar kale ka dhacay deegaanka markaasi Oog. Dadka lagu laayo Ceeri Gaaba iyo meelo kale, Oog maxaa loo geeyaa oo xabaalaha looga dhigaa? Dadku way isweydiinayaan. Arrintaas layaab ayaa noqotay. Midda kale, Mahad Cabaasho la sheegay inuu shalay dagaal ku dhaawacmay, waxaa la soo xaqiijiyay inuusan marnaba meesha dagaalka uusan tegin ee magaalada Oogna uu ku sugan yahay. Midda kale, SSC iyo Somaliland dagaalkoodii wuu soo laabtay, taliyaha oo militariga oo jiidda soo gaaray, xaaladda oo faraha ka baxday ayaa meesha ka muuqato. Somaliland waxay leedahay yoocada ilaa aan tagno gabar nagama harayso. Faysal Cali Waraabe waa arkaysay, Muqdisho Shabaabaa qabsanayo, anaguna waxaan qabsanaya Laascaanood. Hadalkaasi muxuu ku leeyahay Fargodob?
Wallahi waxa weeye siyaasiyiinta horta guud ahaanba ka soo jeeda waqooyiga dalka Soomaaliya ka soo jeeda, gaar ahaan beesha dhexe ee hadda Somaliland taladeeda haysa, siyaasiyiintoodu aragti ay istuseen baa jira oo ah haddii kooxahan la taakuleeyo oo maxaan ku dhahay la taageero oo ay mustaqbalka qabsadaan, inay reer galbeedka iyo wadamo badan ay ku dacweynayeen oo leeyihiin kooxihii argagixisadaha ayaa gebi ahaanba Soomaaliya la wareegay, annagana aqoonsana siiya. Marka iyagu qorshe ahaan waxay u arkaan in haddii kooxahani meesha ay qabsadaan, waa kooxaha argagixisada, in aqoonsigu usoo degdegaya aaminsan yihiin. Waa sidaa daraaddeed baa xilligii Silaanyo laga bilaabo iyo weliba kuwii kasii horreeyey baa xilligii ay kooxdan la aasaasay ay lacag 1 milyana bil kasta u siiyaan, xaasaskoodii iyo ciyaalkoodiina gebi ahaan bay ugu sugan yihiin deegaanada maxaan ku dhahay Somaliland wixii laisku odhan jiray waagii hore ay ugu sugnaayeen. Marka waxaa jira qorshahaasi ayay aad iyo aad u dhiraandhirinayeen, dacwado fara badan bay meelo badan geeyeen oo ah in koonfurta Soomaaliya aan dib loola midoobi karin maadaama ay argagixiso joogta. Marka barnaamijka Faysal Cali Waraabe waa haad geed waaye weye, haad geed waaye habeennimo jooga oo geedku ku degi lahaa waaye weye. Marka ilama aha kooxan inay qabsan karaan, wuxuuna usoo qaadanayaan kuwa hadda taageeraya kooxaha Taalibaan iyo kuwa Suuriya. Kuwa Suuriyana Turkigu awood laa taageeraya, barnaamijkoodina wayba ka tanaasuleenba. Kuwan maxaan ku dhahaa Daalibaaniyiintuna waxay la mid yihiin maxaakimtii ka dilaacday maxaan ku dhahaa dalka Soomaaliya kale ayay la mid yihiin, laakiin kuwani waa kooxa argagixisa oo u baahan gebi ahaanba in ma garanaysaa sidii nijaasada laysaga goyo ama lasaga sifeeyo. Marka waa barnaamij iska dhalanteeda weye wuxuu ku qowlahayo ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe. Wax meel gaarayana ma aha, waa qorshe uun iska huuhaa wey.
Fargod, waa mahadsan tahay. Jaamac Shabeel oo ah sargaal hore islamna ka tirsanaa ayaa wuxuu sheegay in markaasi SSC Khaatumo ee maamul noqotay aanan la qarin karin. Wuxuu kaloo sheegay inay Soomaaliya Somaliland kasii mid ahaan karto, sababtuna waxay tahay waxna aqoonsanay waxna ictiraafay midna ma jiraan oo yiri. Xaaladdu marka faraha ay ka baxday. Waxaa kaloo kuusii dheer intaasi, Cadna Aadan oo hadda ka hor hadashay waxay tirahday 34 sano ayaan ictiraaf raadinaynay, cagaha dhulka ku haynay, haddaan in yar oo kale oo 34 sana kale cagaha dhulka kusii hayno aqoonsi baan helaynaa, taasoo la yaab dadka ku noqotay. Cadna Aadan waxay leedahay 34 sano maadaama ictiraaf sugayna, 34 sano kale haddaan cagaha dhulka ku hayno ictiraafaan helayna. 34 sano yaa dhintay yaa nool? Horta meesha inuu ictiraaf kasoo soconin sidaas ayay ku fahmi kartaa xaaladda Somaliland oo dhalanteed. Inta badanna eedeyn waaweyn loo jeediyaa. Waxaa la sheegay in koonfurta Soomaaliya dadka isku qarxiyo, xildhibaanka ugu horreeya isqarxiyey inuu ahaa reer Somaliland, ninkii maxaa la yidhahdaa diyaarad isku qarxiyo inuu ahaa reer Somaliland, ninkii ugu horreeya kooxdan asaasay Caraale la yirahdo ku sugan meesha la Burco inuu ahaa Somaliland, ninkii ciidankan haystay oo ugu sarreeyay inuu Axmed Godane Somaliland ahaa, ninka hadda haysto inuu yahay maxaa la Axmed Deriye Somaliland oo yahay, Abanagey ragga waraafinta haysto dhammaantood inay Somaliland yihiin, Aadan Sunna oo dhaxal sugaha Axmed Deriye ah inuu yahay Somaliland, taasoo muujinayso inuu xiriir weyn ka dhexeeyo Shabaab iyo Somaliland. Midda kale, Faysal Cali Waraabe oo kusoo celcelinayo annaga gebi ahaanba waxaan si toosa ugu faraxsannahay in gacanta lagu dhigo magaalada Muqdisho. Hadalkaasna wuxuu kutusinayaa in siyaasiyiinta iyo dadka meeshaas joogaba ay iska warqabaan, wax badan xiriir ay leeyihin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya.